Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gashay dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, isagoo sidoo kalena taageeray xaal uu ka bixiyey wasiirkaasi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Raaligelinta Buurmadow waan raacsanay. Raaligelin iyo xaalba in laga bixiyo Dubbe way tahay. Kolkaa meel waliba waxay leedahay jug soo dhacay. Kolkaa Muqdisho jug soo dhacaygoodu waxa weeye Dubbaha. Halkanuu ka tegey beri dhoweyd. Wax uu ciduu matelo iyo cid diratay iyo ciduu ka wakiil yahay isaga iyo kuwa kale midna ma jiro ee Muqdisho isku haya. Waxaanse anigu kaga duwanahay Buurmadow, Dubbe iyo kan yara ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo marka ay hogaamiye dhaqameedada Hawiye ka hadlayaan, waxay u dhigaan sidii waxay Isaaq wakiil ka yihiin, oo waxay yidhaahdaan: "Isaaqow naga qabsada, taa ma qaadanayo, kamana garaabayo, mana ogoli."
Dhinaca kale, waxa uu khudbad taariikhi ah ku tilmaamay siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey khudbaduu madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu jeediyey, islamarkaasina kula tilmaamay in xaaladda Soomaaliya haatan ka socota, waa siduu hadalka u dhigay, uu Farmaajo ka wado loo baahan yahay in digtooni dheeraada laga galo.
Tii waxaa la odhan karaa waxay ahayd khudbad taariikhi ah. Qofba si ayay laga yaabaa inuu u arko, oo xataa reer Puntland ayaa laga yaabaa inaanay isku si u arag, laakiin anu dhowr qodob baan hoosta ka xariiqay. Ninkaasi wuxuu iftiimiyey in xaaladda ka soo socota Soomaaliya, haddii aan laga diyaar garoobin, ay halisteeda leedahay xilligan oo ay doorashana jirto baaqatayna. Soomaaliyana marka xagga Farmaajo laga soo eego waa Muqdisho. Beryahan dambe waxaa soo raacay Garbahaar. Marka Muqdisho waxaa la isku hayaa muddada dheer imika la isku soo hayey wax kale may ahayn. Waxaa ugu weynaa waxay ahayd kumaa noqonaya madaxweynaha 4ta sannadood ee soo socda. Horta waa intaa nuxurka la isku haya. Ninkan Farmaajona waxaad mooddaa inuu si weyn taa ugu diyaar garoobayey muddadii 40 sannadood ahayd ee uu hayey xukunka madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, inuu si weyn ugu diyaar garoobay baad moodaa. Ciidamaa loo dhisay aada u tiro badan, lacag badan buu helay. Sidii uu sheegay Deni, dee siduu Deni inoo sheegay innagana inuu ninkaasi dee markaa Soomaaliyana 30kaa sannadood nin 4 sannadood xukumayoo loogu celiyey ama mar labaad la doortay muu jirin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.